Ka badan waa kan hadda waxa lagu soo eeday. Anuu hadda cadeen kuma haye, bil Ramadaan lagu jiraa, kufsiyaa lagu soo eeday. Ninka hadduu bato hal mar uu ku kufsanaa, wuu kaa tagaa ya. Laakiin naag waa dhibaato. Ninka ku kufsaday ee waxay u diraysaa, ninka ku kufsaday ee waxay leedahay $1000 ku siinayaaye ee qari ee aamus. Naagtaana horta oo ninka xaaskiisa leeyahay xaas maba noqon karto. Ilaahay kuma darnaada ilmihii ninka dhalay. Horta ninka ilmaha ka dhalayo xaaskayga leh amba hadda ka dhali rabo dhibaatuu qabaa, because waxaa la dhahaa tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Naag ilmaheeda ka fikiri weyse ninka horta naagahan camal qabo amba guursan rabo yaa naag ilmo ugu taganaysa oo nin kale uu soo dhasho taalaa. Nimanka anugu la hadlaa maanta nii ag taalaa. Gabadhaana waxa ay samaynaysa maxkamadow ma ahin wax iyada keligeed u gooni ah. Reality aa kuu sheegayaaye, ilmaha Soomaaliyeed min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer iyo Holland iyo America, Ingiriiska iyo London iyo maaldhaha iyo Johannesburg iyo meel kastay ku rafaadsan yihiin. Ilmahaanu mas-uul kama noqon karto. Raggan ilmaha dhaleen ha ka qaateen. Hadduu ninka ilmaha dhalay oo asaasaq yahayna, adeeradood iyo eedooyinkood iyo ayeyda iyo awowgii horta ha ka qaateen. Naagtan anu meeshaasaa uga baxa oo bilaa akhlaaqada, number one. Number two, gabadhan habaryartay oo dhehaysa waa ilisoo kufsaday, waa ilisoo yeelay, oo kaadidii inta koombo kusoo shubatay TikToka ku dhex baarayso lifekiisa, ee gabadhina u dirsatay gabar yar ee iyada dhasho 13 jir miya. Soo qora commentiga, waa joogteen xal wixii dhacay. Ee tiri geedka lagu baari lahaa uurka iisoo qaba, ee iskaga baartay. Marka naagahanu naaga waxayna tiri maxkamadda oo afka suugaanta xitaa ku dari maayo, kastuumadoo ilkaha iiga siiba. Hadda naag bil Ramadaan, horta Ramadaantu inay hadda qolkaaga 800 iyo 1000 aan fiirsanaysa mar alaalo waxba lagama rabin. Kaamiradaa furatay, sadaqadii la dhiibtay, dadka khayrka badnaa, ducada iyo barakada badnaa waxay dhiibteen banala arka. Yaa gabadhan duceynaysa, ducada wax ka qaata xitaa aamiin, ducada jamaca loo duceynaya. Maxkamadda keliila way kala fakadeen. Shaydaankii la xirxiray waa kuwan TikTok joogo, cid xiri karto yaa bil Ramadaanay soo taagan yihiin ee caytamaayaan ee inta kaadidooda koombo kusoo shubtaa. Anu gabadhan uurka ay sheegaysa waaba ka shakisana. Gabar uur leh ee dhihi kartaa koombadan igu kaadi, markay ugu kaadisana way ku tijaabsan kartaa. Horta dumarka Soomaaliyeed maanta meeshaa naalno ee wax ay kuugu caddaa maxkamadda dumarka inay diintii la meel dhigayaan. Faarax, gabadhan hadda cidna ma aqoonin, ninkaana cidna ma aqoonin, madaxa nyuquuqsan le TikTok oo dhinacyadaas ka maraya. Gabadhaana cid taqaana ma leh. Tan oo hadeertaa ilmaheeda iyadana nin ajnabi ka ah woo i qabaaya leedaha unay ugu tagtay oo kufsi lagu soo eedeeyay, iyadoo og ee $1000 ka dhiibta, haddana yaa maanta ilmaha ugu sii taganayso. Horta dumarka TikTok jooga wax kuu sheegaya waa tanoo kale. Horta taas qoro ee meel dhigo maxkamado. Naagaha inta kuu soo koraay waa sameyn kartaayo, naagtan waa saa kuwa ku hayo dhan oo marmarsiyada iyo balaayada raadinayo dhan waa dumar Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Faarax iyo Xaliimo bisay TikToka ku hayaan. Naagaa uur leh, naagaa la kufsaday, mid baa laga tegay, la janow, hebeloobow, heblaayoy, wax cun lay keenayaan. Rooti ma cunin, balaayo ma cabin, heblaayo Axmedow, hebelow, Cabdiwahaabow. Marka meeshaan nololima taalo, walaalkayo. Waxaa kuu sheegayaa dumarkan in laga qabto TikTokna. Meeshaan waxaa ka socda program qabiilka ah iyo hebeloobow ah ka socoto. Meeshaan siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud gabaroo dhan laguma arko, Cali Khayre gabaroo dhan inta ma joogto. Dadkii loo baahnaa in la dabagalo, waxay qabtoo hayaan la ogaado, ma joogaan inta. Siilaanya gabartiisa mala dabagalo, Faysal Cali Gabaraabe gabartiisa lama dabagalo, wiilkiisa lama dabagalo. Meeshaan waxaa ka socdo siyaasadda iyo waxaas aa lagu horumariyaa social media. Inta lagamaba sheekeeyba, inta waxaa laga sheekeeya Xaliime iyo Faarax iyo iskoobaa haaday, iskoobaa xagga marahayay. Hadda gabdho badanaa dhahay iskoobaha intoo yaala aa soo arkay. Bil Ramadaana lagu jira, iskooba waa iskooba, waxaa kasoo arkay iskooba meel kastoo yaala. Qof aana iskooba soo arkay ma adduunkan joogo? Maxkamadda oo aniga muuda iska galaan howlahan aliflaamiin waa dhaafeen.
Oo anaga oo lawyer waxaa hadda ka fikiroonaa lawyer inaa qabsano oo maxaa ku dhahay dacwadeen aa meel fog aa gaarsiino, hadday TikTok iyo ragga Soomaaliyeed oo TikTok joogaan dacwadan wax ay ka qaban waayeen.
Waay.
Intaasoo sano aa garoob ahay, garoob yar oo gabar yaraa ahay, ma fahante? Saa usoo gala meeshan oo ninkan aa u fiirsanaya, he put me off anigoo dhan, guurkii oo dhan oo inacsiiyey, ma fahmaysaa? Raggii Soomaaliyeed anoo hami badan u leh oo inacsiinoyaa, ma fahmaysaa? Maalin kasto ninaa wax kufsada, ninaa wax haley, ninaasaan. Habeen horayna waxay ahayd gabaroo meesha inuu keenay ee ka sheekeynaysa ninkayga aniga iyo naag kale oo soo guursaday oo maxaa ku dhahay sariirta hal mar na use gareynay. Haddaa maqlayseen waa maqlayseen, ma fahmaysaa? Ninaa wax soo kufsaday iyo aabbaa wax soo kufsaday iyo wiilaa wax soo sameeyey iyo it's always, maxaa ku dhahaye, familiga guurkii dhan oo adiga qareer oo nagu dhigay, ma fahmaysaa? Raggi Soomaaliyeed dhan oo noo xumeeyey, ma fahmaysaa? Haddeertaa nin kastoo luuqa iisoo galo mise nin kastoo ila sheekaysto paranoia igu riday aniga iyo dad kale badan, you understand? Wallahi bilahi talahi paranoia nagu ride. Waxaa ka fikiraynaa things that we've never thought of before, waxyaalo weligan anaga horta aa ka fikirin aa maxaa ku dhahay aa ka fikiroonaa, such as, oh, haddaa maanta nin aa things that weligayga waalidkayga ii sheegin, I'm thinking about it, like maanta haddaa aniga nin aa guursado, is he going to like molest my children? Ilmahayga maxaa ku dhahaye ma faraxumeena? Waxyaalo weligayga aa maqlin waayo waxyaalahaas. Haddaa nin guriga aa keeno, is he going to like ilmahayga ma ugu tagi karaa? There's so many things like right now as a society that we've never heard, especially qolkiis oo maxaa ku dhahay it's creating, waxay create gareynaysaa social breakdown, society breakdown, jijibiska reerka waa very very negative. And I think dadka hadda rabaan inay isii guursadaan maxaa ku dhaha, fiir, ininka habeenii maalin waxaa ku dhegan tihiin gabdhahan ajnabi maxay u guursadaan haddee niman saan oo kale. Hadda fiir, influential maxaa la dhahaa hadda adiga oo kale influential saameyn waxaa tahay baraha bulshada, baraha bulshada saameyn waxyaalahan oo kale social breakdownka ee promote gareeyaan. Then of course gabdhaha markay waxaasoo maqal ee maqlaan waxay aadayeen ajnabiga aadayin, and then gabdhihii ajnabiga markay aadaan, you guys will attack them. Marka maxaa rabtiin gabdhihii inay noqdaan inay iska fadhiyaana? Aniga haddeertaan wadnaha farta ku haaya, nin kasta waa ka shakisanahay, nin kasto waxaa rabaa in oo maxaa ku it's because of waxaan baraha bulshada ka jiro, and this is the truth. Okay, taas waa inaa horta aa ka hadashiina loo baahan yahay ragga oo meeshaan joogo ayna ku xiran tahay. Haddee ragga meeshaan wax ay ka qaban waayeen by the end of maxaa ku dhahay the next few 6 months, hadda fiiri hoos dadka joogo oo dhan way taageeroyin arrintan, way igu taageersan yihiin. There is no beauty, wax positivity ma jirto, wax qurxoon ma jirto laga sheegayo meeshaas qolkaas. Okay, taas marka aniga aa kasoo gudbo, waxaa rabaa inaa ka hadla very quickly Doctor Maahir sheekadoo meeshan hadayti ka hadlayay oo dhahay ninkan hadeertaan lasoo eedeeyey, ninkan waa lasoo eedeeyey. Hadeertaan fiiriya, allegation, serious allegations aa lagu soo sameeyey. Waxaa lagu sameeyey wax la dhahay character defamation, la dhahay sumcad dil weynaa lagu sameeyey. Nin kale daraad Queen of Ajuuraan, nin intaasoo sano lacag usoo bixinaya ee hadeertaan character of defamation lagu soo sameeyey qolka Daahir Caliso. These people marka oo character of defamation lagu sameynayo oo lagu sameynayo maxay aheede, ma aqaan af Soomaali waxaa loogu dhaho, laakiin sumcad dil lagu sameynayo, ayaga naftirkood dabaalamiya miska aamusan yihiin, miska qaadanayin, miska leexanayin? Don't they know rights code? Ma yaqaanaan ayaga rights code? Ma yaqaanaan? Who are you? What kind of a court are you? Yaa court kaa dhig? Registered court maa tahay? What court are you inaad dadka aad social media inaa imaadid aad defamation of character aad ku samey kartid? Dadkaasoo dhan oo defamation ninkaas hadduu kasoo oo magacood clear gareynin, sidoo Doctor Maahir oo sheegay oo kale, magacood hadduu clear gareynin mise wixii inuu ku tiro mise wixii inuu ka tiro, hadduu labadaasba oo sameynin, qof kastoo character defamation lagu soo sameey, anigaa lawyer nii haayo, ma fahmaysaa? Lacagtiina mani laga cunaayo, lawyerka consultation oo nii siina. Haddaa ku qanacdiin, after that you take it from there, because these people need to learn a lesson. These people need to take accountability, mas-uuliyad inay qaataan waaye, responsibility inay qaataan waaye. Marka anyways, aniga waa ka baxay.
Gabadhan hooyada ah lama kufsan horta ma odhan karno. Ninka kufsiga lagu soo eedeeyeyna dembiile kama dhigi karno, mana beriyeeli karno, waayo meeshaa maynu joogin, wixii dhacayna ma ogin. Ninka horta dembiile kama dhigi karno, mana beri yeeli karno. Maamadaa waa la kufsaday ma odhan karno, waa la kufsadayna ma odhan karno, because sheekadan wax cadayn ah ama wax mataqaanaa raadraac ah oo aan maanta ku nidhaahno waxaas waanu go-aan baan ku gaadhaynaa horta maba jirtoba.
Ma garanaysaa? Marka horta taa markaan kasoo tagno, anigu sheekada hooyada saddex qayb waa ku yara tuhmay, ma ogtahay? Marka koowaad anigu waxaan ka fekeray Ayaan Qaasin, maaragta Ayaan Xasan Qaasin iyo maamadan horta waa ilmaadeer. Horta maamadan dib ugu laabanaynaa. Maamada ee dad ka sheekeynaya taariikhdeeda ilaa xalay baan arkayay, waxaa la dhahay intuunu odaygii la gubay ee caruurtan u dhashay aanu guursan ka hor nin baa guursaday. Ninka ma garanaya qabiilkiisa, magac baa lagu sheegayay. Ninka guursaday wuxuu sameeyey, waa loo diiday, wax la ninkan ma guursanaysid, waa laga soo kaxeeyey. Kadibna uur ay lahayd oo yar caloosha islaanta lagaga istaagtaagayoo ilmihii waa laga soo riday baa layidhi. Waa intaana ninkan la gubay guursan ka hor weeye. Haddana markii dambe Alirxamo odaygii marxuumkii dhintay waatay guursatay, waatay caruurta u dhashay, waatii dee odaygii dee dab la qabadsiiyey. Marka labadaasba qisoba waa laba qiso xanuun kulul haddii ay qisada hore wax ka jiraan, laakiin dadku saabay sheegayeen. Marka anigu waxaan u fekeray islaanta mental ahaan inay mataqaanaa u dhibaataysan tahay, so inay dad ka faa'iidaysteen sida iminka Ayaan Xasan Qaasin oo kale, waayo hooyada waxaa kaga xidhan Liibiya, inan baa kaga xidhan. Marka waxaan u fekeray inay Ayaan ama maarata dad talo xun la siiyo, layidhi sheekadan ayay kugu hirgelaysaa saad inankaaga mataqaanaa lacag ugu hesho, filinkan soo bahalkiyay. Hooyaduna say inankeeda wax ugu hesho ay maaragtay sheekadan u qaadatay. Anusaa horta waan u fekeray oo maaragtay taa waan ka shakiyey. Mid kalena waan ka shakiyey, waxaan ka shakiyey hooyada ina inanteeda la kufsaday oo aanay ahayn qofka la kufsaday iyada. Marka inantiina ay diiday oo ka cabsatay bulshada inay hor timaado, kadibna ay islaantiisii ninkan dembigiisa u saarto ay iyadii isaga dhigtay dhibanaha. Anu taana xitaa waa u fekeray, ma ogtahay? Waa ka shakiyay ina taasina xitaa jirto oo ay mataqaanaa kufsigu laakiin inanteeda ku dhacay, taana way dhici kartaa, ma fahantay? Anu saa baan anu u fahmay, ma ogtahay? Siyaabo badan baa mataqaanaa yacni aan uga fekeray, laakiin waa fikirkayga yara gaaban, ma ogtahay? Intaa marka laga yimaado, hooyadan si kastoo ay wax u jiraan, waxa weeyaan haddii sheekadani sheeke mala awaala tahay oo maaragtay sheekadan sheeko luuqa lagu soo dhisay ay tahay, waa sheeko aada u foolxun. Sheekadan hadday wax ka jiraanna waxaan rajaynaynaa iyadoo cad oo maaragtay sidii warqad u cad ay halkaa noogu timaado, ay markii horeba noogu timi. Intaasaan horta taa inankaa iyo inanta islaanta uga baxaya. Waxaan usoo laabanayaa gabadhan uu qabo ninkan iyo ilmahan baan usoo noqonayaa. Horta gabadhan halkaa ka muuqataa, anigu waxaan u fekeray inaanay ahayn qof caadi ah, waayo markaynu wax walba aynu soo laalaabno, ninkaasi ilmaha xalaytoo lagu dulmiyey. Marka wax kale oo dhan oo qarsoon ama mataqaanaa kale aanaynu ka fekerin oo aynu bishaan Rabadaan ka fikirno, wax khalad cad buu inaga horteena ninkaasi caruurtaa ku sameeyey. Waayo isaga oo ay daawanayaan 32,000 oo qof ay daawanayaan, isaga oo kiis adag loo haysto oo dembi mataqaanaa foolxun loo haysto, ayuu caruurtii kamaradii ku qabtay. Xaqna uma laha inuu kiiska isaga loo hayo ee kiiska isaga loo haysto uu soo dhexgeliyo caruurta. Anigu waxaan u arkayaa inay absolutely khalad ay tahay, waayo caruurtaas iminka kiiskaa dulmanayaal bay u yihiin. Talabaadna, gabadha caruurtaa dhashay hadday run tahay oo ninkaasi qolkaa uu ku nool yahay, waxa weeyaan inaa caruurtaa gabadhaa laga badbaadiyo, waayo hooyo uma qalanto. Caruurtaa hadday gurigeedii ka fogeysay oo ay nin gurigiisa geysay, ay isguursadeen oo weliba isku cusub yihiin, ilaa haddii ninkii caruurtan dhalay uuba dhintay, caruurtan waaba yaryartoo ninku waxbaba ma sii mootana, iyaduna mataqaana ninka wax badan ismaba qabaan de way caruurta ninka hore u dhashay waaba ciyaal yaryaroo mataqaana aada u yaryar. Marka gabadhaasi intay caruurteedii ay gurigeedii ka kaxaysay, ay guri nin geysay, ay mataqaana qol keligii ah, waa hal qol, ay caruurta ku soo xidhay oo ay meelay ku nafisaan lahayn, oo ay meelay ku ciyaaraan lahayn, oo meelay ku boodboodaan lahayn, oo iyadii aanay la joogin, oo nin kale qolka mataqaana oo caruurtan meeluu kasoo galay aanay jirin, nin maaragtay uu ilmihii maaragtay ay u geysay oo aanu arkayna xalaytoole. Bal ka soo qaad isagu hadduu dhali lahaa oo ay dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ay ahaan lahayn ilmahaasi, walaal kumuu qabteen kamarada.
Kumuu qabteen, waayo kiiska uu ku jiray iyo caruurtaasi isma qaabili karaynin. Haddana ilmuhu xilligay soo jeedeen ee ay iPad isticmaalayeen waxay xilli aad iyo aad u dambaysa. Soo markaa gabadha maaragta halkaa soo fadhida, ninkaa ag fadhida, anigu gabadh dembiile ah baanu arkaa, inaanay hooyanimo u qalmin baanu arkaa. Marka lasoo afurana waxa weeyaan iyadaa la babinaya, waa usoo afuraynaa, iyadaan ka xidhanaynaa. Anigu iyadaan u socdaa, ma fahantay? Cid kale anigu uma socdo, ma fahantay? Dadkaa soonsooman iyo mooda islaamkee sooman ma doonayno mataqaana inaan hadal hortooda ku nidhaano, laakiin ha lasoo afuro, sababta oo ah waa gabadh aan hooyanimo total u qalmin. Reerkii caruurtan dhalay ee ama adeer ha noqdaan ama awoowe ha noqdaan ama eedooyin ha noqdaan ama abti mataqaana adeer ha noqdaan, caruurtan marxuumkii dhalay reerkii la dhashayow, gabadhan ilmihiina ka doonta, gabadhan waalan ilmihiina ka doonta. Waa taa sheekadu, ma fahanteen? Anigu gabadhana hiidku iga gaadhsan yahay iyo ilmaha ay qolka kusoo xidhay oo ninay wax yar isyaqaanaan oo Afrika jooga oo ay gurigeedii Sweden ka kaxaysay oo ay halkaa loo oroday oo halkaa geysay oo ay ninka dusha ka saartay oo ay qol kusoo xidhay, qol caruurteedii iyo ninbay qol kusoo xidhay. Xataa hadday qol guri waasica ay u kirayn lahayd oo caruurtu qolaal gaara lahaan lahaayeen, ay ku dhex boodboodi lahaayeen, ay ku dhex ciyaari lahaayeen, oo xataa mataqaana caruurta fiidka la seexin lahaa, waxbaba ma noqoteen. Ninkaasina caruurta wuu dulmiyey xalay toole. 33 qof, 33,000 oo qof qol ay daawanayaan oo kiis adag loo haysto ayuu caruurtii kamarada ku qabtay. Waa qaladkii ugu weynaa oo annaga horteeda ku galay ee caruurtaa laga galay.